Kala duwan ee gobolka Gabiley oo la hadlay TV-ga qaranka Somaliland maruu maanta kula kulmay degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa ka waramay dhiirigelinta iyo aqoonta ay ugu deeqaan ardayda kala duwan ee degmada Arabsiyood kasoo aflaxda. Mas-uuliyiinta jaamacadaha ayaa ku dheeraaday ahmiyadda dhiirigelinta iyo garab istaagga ay u leeyihiin jaamacaduhu ardayda ka baxda dugsiyada sare inay tahay mid la taaban karo, iyagoo sheegay inay markasta kasoo qayb galaan munaasabadaha noocana, islamarkaana ku dhiirigeliyeen halkaasi laga sii wado. Hadaladii halkaasi ay ka jeediyeen mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolka Gabiley ayaa waxaa ka mid ahaa.
Horta munaasabadda form four walba waanu nimaadnaa, waayo form fourka waa meeshii laga quudinayay jaamacadda. Dareen ahaan aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay arday aggregatekooduna kaalin fiican galay, hal arday oo ka dhacayna dugsiga sare Arabsiyo aanu jirin. Aad bay noo farxad gelinaysaa. Ardaydu meeshay usoo socdeen baanu nahay. Jaamacad dawliya waa iskuul dawliya, jaamacad dawliyana waanu ka soconnaa. Marka annaga si gaaray noo taabanaysaa oo waxaanu u berber taagannahay inaanu dareenkooda ardayda la qaybsanno. Waxaanu goor walba xafladooda uga qayb gelaynaa, aanu tacabka ugu bixino, decorationka uga bixino, waa lexejecelo iyo dan aanu danaynayno iskuulkaas. Laakiin maanta waxay dheer tahay laba xafladood oo kale ku hoos jiro, ardaydii ay kaga soo baxday iskuulka iyo arday computer dhamaysata. Waayo maanta waxaynu ognahay cilmi kasta oo la barto waxaa asaas u ah computer technologygu. Waa qaybta koowaad. Maadada doontee kala baro, fieldkaa doontaba ahaw, computer kama maarmaysa. Taasaa iyadoo ku hoos jirtay oo ardayda Arabsiyo ay secondaryada kale dheer tahay. Marka aad iyo aad baanu ula faraxsannahay, waanu soo dhoweynaynaa. Jaamacad ahaan Timacadde mar walba way garab taagan tahay, hadday fees tahay iyo wixii secondaryga lala qabanaya, xataa ardayda kabisteedii aad baanu ula qaybsanaynaa goor walba dareenka ay ku jiraan.
Jaamacadda New Generation intay ka shaqaynaysay gobolka Gabiley waxaa sumad u ah barbar istaagidda iyo dhiirigelinta ardayda. Ardayda waxaan ugu nimaadnaa gobolkoogii, waxaan ugu nimaadnaa degmadoodii. Maalin keliya ma ay waayin bas, maalin keliya ardayda jaamacadda dhigata may soo raacin waxa loo yaqaana laftiga ama inay waxa weeyaan waayaan baskii loogu talagalay ardayda inuu soo qaado. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada jaamacadda New Generation fariic.
Waxaynu maanta kasoo qayb galnay xafladda qalinjebinta ardayda dugsiga sare ee Arabsiyo oo kaalmo fiican oo waxbarasho ka galay gobolka Gabiley. Marka hore ardayda iyo dugsiga iyo maamulka iyo macallimiintaba aad iyo aad baan u hambalyeynayaa kaalinta laxaad kale ay kaga jiraan waxbarashada gobolka Gabiley. Degma ahaana ardayda Arabsiyo waa arday mar walba ka dhex muuqda ardayda jaamacadda Golis dhigata. Hambalyo baan leeyahay dhammaantood. Waxaan maanta farxadiya inaan ardayda kala soo qayb galo xafladooda, sidoo kalena aanu ballan qaadnay in aanu kaga qayb qaadano saddex arday oo scholarship ah oo u badan weliba ardayda danyarta ah ee degmada Arabsiyo, gobolka oo dhan. Marka ardayda Arabsiyo waxaan leeyahay, jaamacaddiinii Golis kusoo dhawaada. Jaamacad aan eegeyn dhaqaalaha ardaygu haysto ee eegeysa duruufta dhaqaale ardayga haysta. Kala duwan dhaqaalaha ardaygu haysta inaad eegto iyo inaad eegto duruufta dhaqaale ardayga haysta. Marka waxaan leeyahay ummadayda baa dhex jooga, ummadayda inaan u shaqeeyo diyaar u ahay. Jaamacad dawliya ma aha, laakiin haddana culayska inta leg waxaan u qaadanay.
Waan halkan uga dirayaa hambalyo ardayda dugsiga sare ee Arabsiyo Secondary School oo sanadka soo hooyey guulo aada u muhiima, kuwaasoo ka koobnaa 120 arday. 120-ka arday oo hal ardayna aanu ka dhicin, dhammaantoodna ay ku wada baasay darajo ay siidu ugu hooseyso. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, sidaad noo sharafteen Allah idiin sharfo. Waxaa kaloo halkan ugu hambalyaynaya ardaydii ku qalin jebisay kombiyuutarka difcaddii afraad oo ka koobnaa 30 arday maanta. Waxaan leeyahay dhammaantiin cilmiga aad barateen Ilahay idinku anfaco. Guud ahaan ardayda Somaliland ayaan u hambalyaynayaa. Waxaa halkan oo kale ugu hambalyaynaya TV-ga qaranka, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, agaasimaha guud, gudoomiyaha gobolka waxbarashada, gudoomiyaha degmada, dhammaan madaxda wasaaradda laamaheedoo dhan. Waxaa kaloo mar labaad halkan aada uga salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Dugsigan imiga aan joogo waxbarashadiisu iminka aad iyo aad iyo aad bay u saraysaa. Waxaa kale oo ka jira oo yaalla kombyutar lagu dhigo bilaash, laboratory ay ardaydu kaga waxaasoo dhan reer Arabsiyo uma muuqdo, reer Arabsiyood uma muuqdaan. Technologygiina halkan buu yaallaa. Ardaygu mar markuu jaamacadda tago wuxuu ku baranaya waa technologyga, waa kombyuutarka. Kombyuutarkii oo bilaashoo imiga halkan yaalla ayaanu kaga laanay, kaalay oo ka faa'iidaysta reer Arabsiyo.
Anigoo ah waalidiinta ardayda ahna guddida waalidiinta, aad baan ugu faraxsanay maanta in kasoo qayb galo qalinjibinta ardayda dugsiga sare Arabsiyo ee u gudbaysa heer jaamacadeed iyo kuwa ka qalinjibiyey kombyuutarka labadaba. Aad baan idinku hambalyeynayaa.
Waxbarashaduna waxa weeye hayaan dheer, bilowgii baa la taagan yahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waalidiintii baan u ducaynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa jaamacadihii ka soo qayb galay, Tima Cadde, New Generation iyo Golis, oo ardaydii ugu sarraysay scholarship siiyey. Waxaan leeyahay dadaal fiican baad wadaan. Aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay reer Arabsiyood inaannu haysanno jaamacadihii basaskii noo soo diraya oo ilmihii uu ka quracdo gurigiisa kana qadeeyo, waxna soo barto.
Magacaygu waa Ufaad Cabdi Maxamed. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay, waayo waxaana ardaydii sanad dugsiyaadkan ka baxday form four-ka dugsiga sare ee magaalada Arabsiyo, Arabsiyo Secondary School. Maamulahaygii, macallimiinta intaas oo dhan noo soo dadaalaysa, waxna bartay, aad baan ugu mahad celinaynaa macallimiinta adag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka hadlayaa dareenkayga. Aad baan u faraxsanay. Waxaana aad u mahad celinayaa maamulahayga Warsame Maxamed Faarax iyo iskuulkayga. Waxaana leeyahay hambalyo dhammaan ardaydii guusha u soo hoysay dugsiga sare iyo ardayda ka qalinjibisay kombiyuutarka.
Magaca anigoo magacaygu yahay Deeqa Ismaaciil Aadan oo ka baxday dugsiga sare Arabsiyo Secondary School. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay ardayda ka baxday dugsiga sare Arabsiyo. Waxaan mahad celinayaa maamulahayga, hooyada, waalidkayga, ehelkayga ugu soo tabacday. Aad baa u mahadsantahay.
Waxaan salaamaya halkan, waxaan ka salaamaya bahweynta SMN TV Somaliland. Maanta waxaan joognaa xafladdii sanad dugsiyeedka 2023, oonu ku dhammaynay dugsiga sare amba fasalka afraad. Maanta shucuurteedu waa lama soo koobi karo. Waxaa halkan mahad gaara ugu mahadnaqaya waalidiinta, labadeedii waalid ee igu soo tabcay, dadaal badan ay geliyey. Waxaa halkan ka maqnayn maamulka iyo macallimiinta iskuulka dugsiga sare Arabsiyo Secondary School.
Dareenkaaga?
Waxaan halkan caafimaad qab, Ilaahay baan marka hore mahad iska oo halkan caafimaad qab nagu keenay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa gaar ahaan macallimiinteedii dugsiga sare Arabsiyood, waalidiinteedii oona aan kala reebin, iskagaasayn, iyagana aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay guul, guul, mar kasta guul baan idin rajaynayaa. Dugsiga sare Arabsiyo mar kasta waa mid waxbarasho tayo leh, kombiyuutarkii aanu ka maqnayn.
Noo suurtageliyey inaan maanta halkan iskugu imanaan iyo galaaskayga. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa maamulahayaga, maamul.
Dareen noocee dareemaysaa adigu?
Dareenkan dareemayo wallaahi maanta lama qiyaasi karo, waayo iskuulkan dhammaynay, xafladii ardaydii dib iskugu soo noqonay oo maanta finale ay tahay.
Buu wanaagsan yahay.
Maxaad dareemaysaa maanta oo kale?
Farxad, farxad.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada.